Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 17-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Aan eegna markaan dagaalka maalintii 18aad galay ee Iiraan iyo Israa'iil. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ee The Pentagon ayaa waxay xaqiijisay in 13 askari ay dhinteen tan iyo howlgalka markii uu bilowday 28-kii February. Toddoba ka mid a waxaa la sheegay inay geeriyoodeen kadib markii Iiraan ay bartilmaameysatay saldhigyo ciidamada milatariga ee Maraykanka ay lahaayeen, halka lixda kalena sida la sheegay ay ahaayeen kuwii ku dhintay diyaaraddii soo burburtay ee Maraykanka uu lahaa kuna dhacday gudaha dalka Ciraaq. Dhinaca kale, Maraykanku wuxuu xaqiijiyey inay kordheen tirada askarta kaga dhaawacantay dagaalka bilowday 28-kii February. Dagaalkan oo toddobaadkiisii saddexaad dhammaysanaya, waxa uu Maraykanka uu sheegay 200 oo ciidamadooda ka mid ah inay dhaawacmeen. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay 10 ka mid a ciidankooda in xaalad dhaawaca oo aada u halisa ay ku jiraan, halka kuwa kalena la sheegay in xaaladooda ay soo roonaatay. Iiraan waxay bartilmaameysatay ilaa toddoba saldhig: Baxrayn, Ciraaq, Jordan, Kuweyt, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel. Dhammaan saldhigyadii ku yaalay oo Maraykanka u lahaa ayaa lagu waramayaa inay dowladda Iiraan ay bartilmaameysatay. Khasaaraha militariga Israel soo gaaray dhankooda faahfaahin ayaa laga bixiyey, waxaana Israa'iil ay qiratay ama ay sheegtay 12 ruux inay geeriyoodeen, oo sagaal ka mid a ay sheegeen inay gantaalada dowladda Iiraan ay ku dhinteen xilli ay ku sugnaayeen xaafadda Beit Shemesh, agagaarka magaalada Qudus. Sheekada intaasi kuma eka, xalay duqaymo culus ayaa dhacay. Israel waxay sheegtay inay mawjad kale oo weerar ay ka fulisay gudaha dalka Iiraan, iyagoo sheegay inay bartilmaameysadeen xarumihii shidaalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan oo ku yaala magaalada Tehraan. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa baahiyey mawjada weerarkaasi inay ahayd mid keliya lagu bartilmaameysanayay xarumaha waxsoo saar iyo sidoo kale shidaalka ee dowladda Iiraan. Qaraxyada ugu badanna waxaa laga maqlay, sida la sheegay, bartamaha magaalada Tehraan iyo galbeedka. Waa berigii maanta ayaa sidaas oo kale gantaale Israa'iil ay sheegtay inay ku weerartay xaafado dhowr oo ku yaala magaalada Tehraan oo caasimada dalkaasi ah. Waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen xarumo ay lahaayeen ciidamada amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, laakiin taa beddelkeeda Iiraan ayaa gantaale waxay ku garaacday magaalada Qudus, Ramallah, iyadoo seeriga digniinta la sheegay in halkaasi laga maqlay. Sidoo kale bartamaha Israa'iil ayaa laga maqlay seeriga digniinta kadib markii dowladda Iiraan dhankeeda ay sheegtay inay mawjado gantaale ay ku weerartay magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale. Intaanan eegin magaalooyinka Israa'iil, aan kula wadaago dalalka Khaliijka iyo waa berigii maanta xaaladoodu siday ahayd. Maanta oo Talaado ah ayaa dowladda Iiraan mar kale waxay bartilmaamaysatay qaar ka mid a dalalka Khaliijka, laga bilaabo Kuweyt, Sacuudiga ilaa dowlado kale. Kuweyt waxay shaacay ka qaaday inay dhowr gantaal ay ka hortageen. Qatar ayaa dhankeeda sheegtay saddex diyaaradood oo daroonisa inay soo rideen, 14 kale oo gantaale balaastigana lagu soo weeraray saacadihii lasoo dhaafay. Imaaraadka Carabta, saldhigga lagu magacaabo Al Dhafra ayaa weerar la kulmay kadib markii Iiraan gantaale halkaas ay ku garaacday. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabtana waxay sheegtay in nidaam difaaciyeedkooda uu ka hortagay gantaaladaasi inta ugu badan, islamarkaana lasoo riday. Mid ka mid a xarumaha shidaalka ayaa sidoo kale lagu waramaya diyaarad daroonisa in lagu weeraray, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee magaalada Abudabi. Sheekada intaasi kuma eke eh, Sacuudiga dhankiisa wuxuu sheegay 24-kii saaci lasoo dhaafay in 60 diyaaradood oo daroonisa lagu soo weeraray. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday 60-kaasi diyaaradood ee darooniska ah inay soo rideen, halka kuwo kalena la sheegay inay baxsadeen. Dowladaha Khaliijka ee weerarka la kulmay keliya kuma koobna Sacuudiga eh, sidoo kale Baxrayn iyo dalal kale ayaa maanta lagu waramayaa waa berigii inay weerar xoogan ay la kulmeen. Dowladda Iiraanna hanjabaad ayay soo saartay. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay inay bartilmaameysan doonaan warshadaha tiknolojiyadda ee Maraykanka ee gobolka ku yaal iyo sidoo kale xarumaha muhiimka, haddii ayagaba laga bartilmaameysanayo xarumihii kaydka shidaalka iyo goobo kale oo muhiim u ah dhanka dhaqaalaha. Hanjabaada dowladda Iiraan marka mawjad kale ayay dagaalka u abuuri doontaa marka la eego goobaha ay sheegeen inay bartilmaameysanayaan, iyadoo dowladaha Khaliijka sanadihii ugu dambeeyay malaayiin dollar ay ku bixiyeen in shirkadihii Maraykanka ay usoo raraan dalalkooda. Dhinaca kalena, waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo falanqeynaya awoodda dowladda Iiraan ee u yeelatay inay gaarto xarunta baarlamaanka iyo xarumo kale oo muhiim ah marka la joogo gudaha Israa'iil. Dhinaca kalena, warbaahinta Israel ayaa waxay qirtay in qaybo ka mid a gantaalada dowladda Iiraan laga soo tuuray ay ku dhaceen agagaarka dhismaha baarlamaanka ee Israel ee Knessetka loo yaqaano, iyo sidoo kale meel u dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo magaalada Qudus ah.
In xafiiska ra-iisul wasaaraha agagaarkiisa gantaalada dowladda Iiraan ay ku dhacaan waxay kusoo beegmaysaa xilli shaki weyn la gelinayo xaaladda caafimaad ama xaaladda nololeed ee ra-iisul wasaaraha. Muuqaalo kala duwan ayaana lasoo bandhigay oo Netanyahu ku saabsan, inkastoo weli shaki ay ku gadaaman yihiin muuqaaladaas, sida ay falanqeeyaasha ay qabaan. Muuqaal warbaahinta Israa'iil ee baahisa ayaa muujinaya in xubnaha baarlamaanka Israa'il ay u carareen meelaha gabaadka kadib markii la maqlay digniin iyo qayle isqabsatay. Hay-adaha warbaahinta Israa'iil ayaana daabacay sawir muujinaya qayb weyn oo gantaalka dowladda Iiraan oo ku dhacay meel u dhow agagarka xarunta baarlamaanka. Wargeeska iyo Yedioth Ahronoth ayaa dhankiisa sheegay in gantaallo kale ay ku dhaceen meel u dhow xafiiska Netanyahu, halkii kanaalka 12aadna uu sheegay in ay gantaalada fardhismay ay gaareen magaalada Qudus iyo qaybo kale oo ka mid ah bartamaha Israa'il. Madaxweynaha Israa'iil ayaa lagu waramaya inuu booqday guri ku yaala bartamaha Talaabiib, halkaasoo burbur xoogan uu soo gaaray. Sidoo kale waxaa xalay la arkayay iyadoo laga kala cararayo garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay adeegsatay gantaalada Fatax, Cimaad, Qadar, Zulfaqaar iyo gantaalo kale, kuwaasoo awood u leh inay gaaraan gudaha Israa'iil. Waxaana Israa'iiliyiinta ay doonayaan Iiraan inay ka tanaasusho dhammaan gantaaladan. Maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa inuu ka fakerayo in uu ruqsadda kala laabto qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha dalka Maraykanka, kadib markii qaarkood ay kasoo horjeesteen inay baahiyaan aragtida madaxweynaha dowladda Maraykanka. Arrintan waxay sababtay marka madaxweyne Trump inuu afar arrin dhexda uu ka joogsado, maadaama qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ay diideen in ay aragtidii madaxweyne Trump iyo inay buunbuuniyaan awoodda ciidamada dowladda Maraykanka. Ayaa dhinaca kale waxaa lagu waramayaa madaxweynuhu inuu la kulmayo guuldarro dhinaca warbaahinta ah. Madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisa ma aysan awoodin inay dadka ku qanciyaan sheekada dagaalka la xiriirta. Sidoo kale Trump ayaa la kulmayaa marka in warbaahintu ay meel cad soo istaagtay, islamarkaana si xoog leh uga hortimid aragtida Trump. Saxaafadduna waxay sii wadaa soo bandhigidda xaqiiqada ku saabsan dagaalka, taasoo kordhinaysa cadaadiska gudaha ee madaxweyne Trump. Waxaa dhinaca kale muuqanaysa in madaxweynuhu uu wajahaya cadaadis gudaah, iyadoo marar badan la sheegay in dowladda Iiraan ay wado dagaal nafsi ah, iyagoo isticmaalaya aaladda caqliga macmalka ee AI-da loo yaqaan si loo faafiyo warar been abuur ah. Laakiin taasi waxaa la sheegay inay abuurtay khilaaf gudaha ah oo dalkaasi Maraykanka, inkastoo muuqaalada ugu badan ee lasoo bandhigayna ay muujinayaan kuwo rasmi inay yihiin marka la eego gantaalada Iiraan ee ku garaacday gudaha Israel. Laakiin si muwaadiniinta Maraykanka loo qanciyo, waxaa layidhi dhammaan muuqaalada dhanka Iiraan ka imaanaya waa kuwo caqliga macmalka ah, sidaa daraaddeed ha ku kalsoonaanina. Culayska kale ee haysta madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa ah dhanka saameynta siyaasadda. Arrintan waxay si toosa u saameynaysaa doorashooyinka la filaya dhowaan inay dhacaan kana dhacaan dalka Maraykanka, maadaama shacabka Maraykanka ay arkayaan madaxweyne lagu eedeeya inuu been sheegayo, madaxweyne doonaya inuu xakameeyo warbaahinta iyo madaxweyne ku hanjabaya saxafiyiinta in la dilo. Maadaama qaar ka mid a ruqsad bixiyaasha Maraykanka lagu waramayo inay hadda ka fikirayaan inay ruqsadda kala laabtaan wargeeska Wall Street Journal, New York Times iyo telefishinka CNN ee dalka Maraykanka, maadaama qaar ka mid a wariyaasha warbaahintan uu Trump ku tilmaamay inay khiyaanoolayaal yihiin oo dalkooda ay khiyaanayaan. Dhinaca kalena, safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ayaa lagu waramayaa duqeyn inay la kulantay, iyadoo Xisbullah dhankooda, waa garabka ee dalkaasi Ciraaqeh, ay u baroordiiqayaan qaar ka mid a mas-uuliyiintooda oo la sheegay inay ku dhinteen dagaalka soconaya maalintii 18aad. Agagaarka safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ayaa dhawaaqa qaraxyo xoogan laga maqlay, inkastoo faahfaahin dheeraad aan la bixin. Laakiin dhinaca kale, Maraykanka ayaa sheegay inay qaarijiyeen xubno sarsare oo ka tirsan ciidanka garabka Xisbullah ay ka dagaalama dalka Ciraaq. Dhinaca kalena, madaxweyne Trump ayaa la kulmaya wejigabixii ugu weynaa, maadaama qaar ka mid a dowladaha gaashaanbuurta NATO ay gebi ahaanba diideen inay dagaalka ay kusoo biiraan. Haddii Carabtii uu ka waayay dagaalka inay kusoo biiraan, maantana wuxuu ka weysan yahay dalalka gaashaanbuurta NATO. Waxaana uu yidhi: 40kii sane ugu dambeeyey ayaan idin ilaalinayay, laakiin maanta waxaad diideen inaad ciidan usoo dirtaan Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed ciidamadiina badda, si loo difaaco dhaqaalaha iyo shidaalka halkaasi ka gudbaya ama ganacsiga halkaasi ka gudbaya. Madaxweyne Trump marka wuxuu yidhi: Trilyan dollar ayaan ku qarash gareeya, buu yidhi, gaashaanbuurta NATO si loo difaaco dowladaha Midowga Yurub. 40kii sane ugu dambeeyey ayaan ilaalinaynay, laakiin way diideen maanta inay ciidan inoo soo diraan. Yurub, Jabaan iyo dowladaha kale ee Khaliijka ayaan dhaqaalo badan ku bixinay, Maraykanka ayaana ku bixiya, buu yidhi, si loo ilaaliyo dowladahaasi. Laakiin maanta maxaan kala kulmaynaa? Waa waxa wejigabax lagu tilmaami karayo. Dalalka ugu badan sida Jarmalka, Jabaan, Talyaaniga, Australia, Midowga Yurub, Britain iyo dowlado kale Oo Kuuriyada Koonfureed ay ka mid tahay ayaa gebi ahaanba diiday inay ciidamo ay usoo diraan gobolka Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed Marinka Hormuz, halkaasoo Madaxweyne Trump uu doonayo in maraakiibta dagaal ay ka gudbaan. Arrintaasi wejigabax weyn ayay ku noqotay Madaxweyne Trump, waxaana la yidhi shalay markaad difaacaysay xitaa dowladahan dantaada ayaa ku jirtay oo dantaada ayaad ka shaqaynaysay, laakiin maanta sheekadu halkaa ma joogto dagaal aanan annaga shaqo ku lahayn kama qaybgelayno.